Mar kale isku soo noqod wanaagsan, warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa waxaa maantay lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Cabil Cagaarane ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Salaan madaxweyne ku salaan dab.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Sayid Cabdulle Maxamed Xasan ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, labada gole ee dowladda, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Kismaayo. Soo dhaweyn kadib, madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo gudbiyey aqalka madaxtooyada ee Jubbaland, halkaasoo waxa uu kulamo kula qaadan doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxayna ka wada hadli doonaan xaaladda siyaasadeed dalka iyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka oo hadda bilowday. Axmed Madoobe ayaa si weyn u taageersan dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kale taageersan yahay qorshaha wax ka beddelka dastuurka ay kasoo horjeedaan Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdilcagaar, Universal TV, Kismaayo.
Shirweynaha lixaad ee xeer ilaaliyaasha Soomaaliyeed ayaa waxa uu maantay ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan sii dheereynaya.
Shir sanadeedka lixaad ee xeerlaaliyaasha Soomaaliyeed ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynahan ayaa looga hadlaa arrimaha cadaaladda, wada shaqeynta laamaha dowladda iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud, ka hortagga waxyaabaha hoos u dhigaya dowladnimada iyo waxyaabaha xafiiska xeerlaalinta u qabsoomay. Waxaa munaasabadda ka soo qayb galay wasiiro, xeerlaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garsoorayaal, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka, saraakiil iyo qeybaha kale ee bulshada. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka, taliyaha asluubta iyo taliyaha booliiska oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in shirkan muhiim u yahay guud ahaan laamaha cadaaladda, iyagoona tilmaamay in wax badan shirka la isku dhaafsan doono.
Goobjoognimada shirkani waxay wax badan na fahansiin doontaa, aana ka ogaan doonaa xog wareysiyada la sameynayo iyo afkaarta la isku dhaafsanayo iyo falanqeynta lagu sameynayo caqabadaha soo wajahay xafiiska xeerlaaliyaha guud iyo xeerlaaliyaasha ama dowladaha xubnaha ka ah federaalka sanadkii tegay iyo sida caqabadahaasi looga hortegi lahaa, oo caqabadahaas oo run ahaantii caqabadaha haysta xafiiska xeerlaaliyaha guud waxay si dhaba u taabanayaan dhammaan maxkamadaha dalka ka jira guud ahaan, maadaama ay xafiiska xeerlaaliyaha guud uu yahay cidda ugu dhow ay maxkamadaha wada shaqeynta kala dhexeyso.
Shirkan sidoo kale wuxuu muhiim u yahay in xeer ilaaliyaasha labada xeer ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka inay isku wareystaan caqabadaha iyo challengeska hortaagan iyo dembiyaha mararka qaar soo kordha oo xeerarka aan ku oolin iyo sidii loola macaamili lahaa. Marka shirkan wuxuu aada u xoojinaa wada shaqeyntaas labada heer, oo tusaale ahaan markii maamulada ay iskaga gudbaan eedeysanayaal, mid ka fakada midka kale u gudba, iyo sidii loola macaamili lahaa, sidii laysu gacan siin lahaa, sidii dantaa guud ee cadaaladda ku saabsan looga wada shaqeyn lahaa.
Haddaan xeer jirin oo aan sharci iyo ku dhaqan uusan jirin, ummadnimada horey uma soconayso. Marka kuwa ilaalinaya waa adinka, annagana waa raacaynaa. Inaad ka fakertaa sidii aad ku ilaalin lahaydeen oo aad u sii kordhisaan oo keliya meeshaan ka dhiman, wax kaloo aan sheegaynaa ma jirto.
Haddii maantay aynu iskaashanno oon helo tababar ku filan, xirfadley ku filan aan helo, oo baarayaasha intii aad idinku ku lahaydeen ee waajibaadka aad ka gudataan, annaguna aan soo xullo dad wanaagsan oo u qalma shaqada inay qabtaan, waxaan rajaynayaa wax fara badan baa inoo qabsoomaya.
Inaan si dhow u wada shaqayno.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa ka hadlay qabsoomidda shirweynahan oo markii lixaad qabsoomay, iyagoo sidoo kale ka hadlay caqabadaha jira.
Caqabadaha iyo kuwo kaloo tiro badan buu wajahay sanadkii lasoo dhaafay cadaaladda ciqaabta ee wajahday, waxaana muuqata inay ay welina jiraan, laakiin sanadkan waxaan rajaynaynaa inta karaankeena inaan ka qabanno caqabadaha jira ee aan ka sheekeynay oo madaxda halkan fadhida dhammaantood ay ka wada warhayaan, wada ogyihiinna.
Runtii waa kulan muhiima, mudan tahay in la iskugu yimaado, lagu gorfeeyo, lagaga tashado, lagaga wada hadlo arrimaha hortabinta u leh dhowridda iyo dhaqangelinta iyo ilaalinta shuruucda iyo qawaaniinta dalkan Soomaaliyeed uu leeyahay, kor u qaadidda cadaaladda iyo isku xukunkeeda, iyo tayeynta iyo xoojinta amniga dalkan. Marka runtii waan bogaadinayaa xeeraalyaha guud iyo guud ahaan xafiisyada xeeraalinta labadiisa heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in dhanka cadaaladda wax badan laga guulgaaray, meel fiicanna ay mareyso horumarinteeda.
Wacyigelin bulsho oo dadweynaha iyo dowladdaba ah waaye muhiimadda ay leedahay xeer ilaalintu. Runtii aad iyo aad aan idiin bogaadinayaa. Maalin la xuso oo la isugu yimaado inay noo noqoto. Sidoo kale garsoorka guud ahaan waan bogaadinayaa, bahda cadaaladda na waan bogaadinayaaho isbeddel weyn ayaa runtii muuqda, ha ahaato dhanka iskaashiga iyo wada shaqaynta hay-adaha ka muuqda, dhammaan waan bogaadinayaa.
Waxaa la qabtay doodo kala duwanaa laguna gorfeynayay arrimaha cadaaladda, shaqada xafiiska xeer ilaalinta u qabsoontay iyo dulduleelka jira. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa maantay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud lagu soo dhaweeyey xulka kubadda cagta ee maamulka Galmudug, maamulkaasoo ku guuleystay, ciyaaryahanadaasoo ku guuleystay koobka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mubaarak Maxamed oo Aadan ayaa warkan kasoo diray magaalada Cadaado.
Cadaado waxay maanta u ahayd maalin kaga duwan maalmihii kale. Kumanaan qof ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada, kuwaasi oo muujinaya shucuurtooda ku aadan siday ugu hamuun qabaan in Cadaado ay ku soo dhoweeyaan xidigaha Galmudug gacanta u geliyay koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kumanaanka qof ee maanta isugu soo baxay magaalada Cadaado ee soo dhoweynaya xulka ciyaaryahanada Galmudug oo Cadaado soo gaaray waxay si weyn u muujiyeen shucuurtooda, ayagoona sidoo kale ku oorinaya erayo ay ku muujinayeen sida baahi ay ugu qabeen inay arkaan Galmudug sanadkani ku guulaysato koobka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Duqa degmada Cadaado iyo qaybaha kale ee maamulka degmada ayaa dhankooda horkacayay soo dhoweynta weyn ee Cadaado maanta lagu sameeyey xulka ciyaaryahanada ee Galmudug. Jamaahiirta xamaasadaysan ee dareen hadlayay waxay buux dhaafiyeen dhammaan jidadka waaweyn ee degmada Cadaado, waxayna soo bandhigeen dabaaldegyo kala duwan oo koobka oo maanta soo gaara Cadaado ay ugu dabaaldegayeen. Xulka ciyaaryahanada ee Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafa laga sugayay in Cadaado ay soo gaaraan, ugu dambayntiina maanta Cadaado yimid, ayaa sidoo kale la filayaa in Cadaado saacadaha soo socda munaasabado kale oo waaweyn ay ka dhacaan. Mubaarak Maxamuud Aadan, TV-ga caalamiga ah Universal, Cadaado.
Mas-uuliyiin ka tirsana dowladda federaalka ah Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galeen shir looga hadlayay arrimaha beeraha oo maantay ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Shirkan oo ku saabsanaa hirgelinta shuruucda beeraha, daraasaad hore loo sameeyey ayaa lagu soo bandhigay, iyadoona looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa beeraleyda. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamanka, aqoon-yahano, ururada ka shaqeeya beeraha iyo hay-adaha caalamiga ee deeqaha bixiya. Intii uu shirkan socday ayaa waxaa ka mid ahaa doodo looga hadlayay abuurka, nafaqaynta beeraha iyo sidii looga hortegi lahaa cayayaanka dhibaateeya beeraha. Ugu horreyn waxaa sharaxaad ka bixiyey shirkan guddoomiyaha ururka SATG, Dr Xuseen Xaaji.
Shirkan horta waxa waaye shir aad iyo aad muhiim u ahaa, arrimo oo muhiim ah oo ku saabsan hirgelinta shuruucda beeraha ayuu ku saabsanaa. Marka waxa waaye diraasad hore loo sameeyey ayaan bandhigaynay. Diraasadaasna waxay ahayd mid oo lagu lafaguraayo waxa oo gaabiska ama wixii gaabin oo ka jiro siyaasadaha ama shuruucda oo la soo dejiyey. Shuruucdana waxay kala yihiin in la helo establishment ama asaas institution oo la dhahayo SARIS. SARIS oo ay mataqaanaa dowladda la shaqaynayso kana madax bannaan tahay, si hay-adaha caadiga ah loo dhiso camal inuu u dhismaan. Marka SARIS marka waxay ka shaqaynaysaa wax alla wixii shuruuc oo ku saabsan oo beeraha. Waxaa ka mid noqon karo abuurada, waxaa ka mid noqon karo nafaqooyinka, waxaa ka mid noqon karo cayaandilaha iyo waxaas oo dhan. Marka si loo xakameeyo wax alla wixii oo mataqaanaa ku saabsan beero ah ayaa loogu talagalay. Marka daraasadaas wixii ay soo saartay ayaa meesha ku lafagurnay. Kadibna waxaa loo gudbay, bal waxaan waan aragnay, sideen wax ugu qabanaa?
Agaasimaha hay-adda USAID ee Soomaaliya, Sherin Naweyn, ayaa dhankeeda madasha hadal ka jeedisay.
Well, thank you very much for allowing me to say a few words. I'm very honored to be here with the minister and our colleagues here at this event today at the Decale Hotel. I'm Sherry Nuan Duncan Jones, the USAID Mission Director here at the U.S. Embassy in Mogadishu, and delighted to be able just to say a few words on our support to the efforts on improving food security and economic growth here in Somalia. We today heard about the gap assessment for SARIS, and USAID is very excited to be able to support SARIS through a number of different avenues. We're supporting SARIS through technical assistance and training capacity. We'll be working to provide some support to human capital in areas of lab work and helping the personnel organize and be able to respond to the needs, to be able to react and meet the regulatory requirements for Somalia.
Gabagabadii kulanka looga arrinsanayay beeraha ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, Asad Cabdirasaaq Maxamed.
SARIS bilowgiisii oo laga shaqaynayo iyo sidoo kale in lasoo bandhigo baahida loo qabo iyadana cudurrada ay ka dhasha funguska oo mycotoxins la yidhaahdo, kuwaas oo iyagana dhibaato badan ku haya beeraheena, cilmiyadii daraasado la sameeyey dartood. Waxaan marka hore aan u mahadnaqayaa tiimka SARIS, tiimka IRIS, I mean tiimka IRIS baan u mahadnaqayaa, sida DT Global iyo SATG, sidoo kale xubnaha baarlamaanka, guddiyada baarlamaanka ee beeraha iyo xoolaha iyo Cilmi Legal Center, iyagana sidaasoo kale u mahadnaqayaa. Sidaad qaarka la ogyahayba, waxaa gabagabo maraya wejigii koowaad ee sharciyeynta projectiga la dhaho SARIS, oo ah oo adeeg bixinta wasaaradda beeraha iyo baaritaanka cudurrada dhirta naafeeya ee ka mid yihiin dulimada, hadday ahaan lahaayeen insects iyo hadday ahaan lahaayeen cudurrada uu keeno funguska oo kale. Waxaa aan mataqaanaa aan SARIS ay maraysaa stagekii baarlamaanka oo akhrintii koowaad ay martay golaha wasiirada inta kasoo gudubtay, akhrintii koowaad ay martay, akhrintii labaad iyo akhrintii saddexaad ay u dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa intuusan kalfadhigani dhammaanin in SARIS uu ka gudbo aqalka hoose iyo hadday suurtagal tahay aqalka sareba, in dib loo ambaqaado hay-ad dawli ah oo baadha cudurrada beeraha Hadday ahaan lahayd kiimikooyinka lasoo dejiyo, hadday ahaan lahayd abuurka iyo hadday ahaan lahayd plant quarantinekaba, in hay-ad noocaas ah la aasaaso oo shaqayso waxay u tahay waddankan muhiimad aad iyo aad u weyn, waana mudnaanta koowaad ayay u tahay Wasaaradda Beeraha.
Ugu dambeyntii, waxaa heshiis wada shaqayna kala saxiixday Wasaaradda Beeraha Dowladda Soomaaliya iyo ururka SATG oo ka shaqeeya arrimaha beeraha. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Maxamed. Agaasimaha waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar ayaa daafuray tababar aqoon kororsi oo loo qabtay howlwadeenada waaxda daddhigista oo ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkan faahfaahinaya.
Agaasimaha waaxda daddhigista ee dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Wadaadyare, ayaa daafuray tababar aqoon kororsi ah oo loo qabtay howlwadanada kala duwan ee waaxdan. Tababarka oo ah mid kor loogu qaadayo xirfadda shaqaalaha waaxda daddhigista ayaa waxa uu wax badan ku kordhinaya xirfadda iyo shaqada guud ee howlwadeenadan tababarka ka faa'iidaysanaya. Waxaana agaasimaha waaxda daddhigista dowladda hoose ee Xamar, Cabdirashiid Wadaadyare, uu kula dardaarmay shaqaalaha tababarkan ka qayb qaadanaya inay si fiican uga faa'iidaystaan casharada muhiimka ah ee lagu bixinayo.
Maanta waxaan u fadhinaa, ujeedkeenu uu yahay inaan daahfurno training ku saabsan ama tababar aan u qabanayno qaar ka mid ah shaqaalaha degmooyinka iyo xarunta dhexe, taasoo aan uga gol leenahay in xirfadda shaqaalaha ama qofka maaragtay shaqaalaha waaxda ka tirsan xirfadooda aan kor u qaadno, akhlaaqdooda iyo maaragtay iyo doorka capacity building ama loo sameeyo dee muwaadiniinta loo adeegayo iyo qofka shaqaalaha oo maaragtay uu yimid dee waaxdii shaqada u qabanayo, xaquuqaadkoodii iyo waajibaadkoodii intaasba uu qofka ku lahay, shaqaale awareness oo yaqaano og inuu maaragtay uu kasoo baxo akhlaaqi ahaan iyo maaragtay iyo xogta xifdinteeda. 3-dan milyan oo caasimada ku noolaa xog u xareynaa, marmarka qaarna dad gobollo joogo ama dad maaragtay dalka guud ahaantiis lagu soo xujeeyo in ay dhalasho iyo sugnaan kasoo qaataan gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, taasoo ay abuurtay maadaama dalka uu ka jirin wax mideysan in caasimadii la dhaho ama hay-adihii caalamiga ahay ama safaaradihii ay kusoo xujeeyaan inay dhahaan kasoo qaado caasimadii warqad dhalasho iyo sugnaan. Dadkaas oo xogahooda maaragtay la dhigayo waaxda, qofka buuxinayo ama xogtaas dhigayo, muwaadinka imaanayo iyo kan maaragtay online ahaan usoo dalbanaya, intaasba xogtaas laga duwaan gelinayo. Qofka shaqaalaha ah oo duwaan gelinayo inuu ogaado in asaga cidda maaragtay cid aan ahayn sharciga uu siiyey in xogtaasi lala maaragtay lala wadaagi karin, ayna bixi karin. Laakiin hebelaa ku maanta qof muwaadinaha kuu imaaday, xogihiisa inaad bixido, sharciga dalkana waxaa ka dhalanayo ciqaabaa ka dhalanaydo, waa sharci darro waaye, dembi waaye. Marka qofkii inuu ogaado, awareness u noqdo, arrintaas u ogaado, waa lagama maarmaan waaye. Annaga ama shaqaalaha waaxda loo soo bedela ama lagu soo qorayaa, waa la keenayaa, kadibna computerka iska geyneynaa ama waxaa la geynaa formkia la geynaa. Qofkii wax loo sheegay ama lala wadaagay ama tababar la siiyey ama maaragta la yiri sidaan la maaragta wax u qaba la dhahay la jiheeyey ma jirin. Hadduu maantay adiga aan Cabdirashiid kuu yimaado ama qof muwaadina kuu yimaado uu ku yiraahdo maaragtay xogtii uu kuu sheegay, kadibna xogtii aad ka waran baraha bulshada dhigto, qofkii uu ku siiyey ama qofkii shaqaalaha oo kaa tirsanaa waaxda ka tirsanaa ka waran ama cid kale ama cid ka baxsan, ama qofku yiri niyo waxaa u baahana qofkaas maa daayito dhalashada meesha ka samaysanaya oo xogta ka buuxinaya, ni xogtiisa inaa sidaa u baahana.
Waxaa waaye muwaadinka haddii dhalashadaas ama adeegaas uu soo doontay, haddii xogtiisa si fudud ay ku bixi karto, dukaan uu ka qaada lahaa meeshuu markaas u baahan uu ka heli lahaa. Laakiin annaga waxaa nahay xafiis dowladda ka shaqeynaa. Waxaa loo baahan yahay in habraac iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo maaragtay iyo xogtan inay waajib ka saaran tahay, cidna lala wadaagi karin, in xogta dhowristeeda la xaqiijiyo. Sidoo kale xirfadda qofaa kugu imaanayo waa xanaaqsan yahay, kombyuutarku kaa dafaa ku adeegeeda. Dhowr mare meeshaan ka dhacday qolo oo maaragtay qoraxa maaragtay laga yaabo jaamka iyo sababta iyo faylka dheer uu soo galay, qofkii kugu xanaaqay. Haddaa ka daba xanaaqda, maxaa qurxoonanaya? Waxaa waaye meesha ka baxay. Waxaa la rabaa iyadoo lagu maaragtay wax walba lagugu sameynayo oo qofkii hadduu xataa gacanta kuula taga la rabo inaad jawaab siin oo qofkii sidaad aa ku qanci lahayd ku deji lahayd aa sameydo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Yuusuf Xasan iyo xubno kale oo laga soo doorta xaafadda Islii oo fadhiga baarlamaanka si kulul ugu hadlay falkii ciidamada dambibaarista kula kaceen ganacsatada Soomaaliyeed ee degana xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Nairobi ee dalka Kenya Maxamed Talmaan.
Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka waddanka Kenya iyo MCA-ga laga soo doortay waqooyiga Islii Axmed Khadar Dabar ayaa si kulul u cambaareeyey falkii shalay ka dhacay xaafadda Islii, halkaasuu markaasi rabshad ay ku dhex martay ciidamada dambe baarista ee dalka Kenya iyo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida Islii. Xildhibaanka iyo MCA-ga ayaa markaasi sheegay inay khalad tahay in lagu xadgudbo markaasi hanti ay leeyihiin dad Soomaaliyeed. Ugu horreyn xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo aan kula kulanay xarunta baarlamaanka ee waddanka Kenya ayaa noo sheegay markaasi inay wixii shalay ka dhacay xaafadda Islii ay tahay mid tabinaysa sharciga waddanka Kenya. Wuxuuna sidoo kale xildhibaanku sheegay markaasi inuu xubnaha baarlamaanka ee waddanka Kenya uu maanta ka hor sheegay wixii shalay ay ciidamada dambibaarista dalka Kenya ay ka sameeyeen xaafadda Islii.
Runtii waa arrin nasiib daran. Shalayto waxaan loo gegsan karaynin oo xadgudub sharciga lidi ku ah ayay askartii timid sameeyeen. Dukaamadad leeyahay ayay xoog ku jabsadeen ayagoonan waraaqa rasmi ah, waraaq maxaakamadan ka wadan. Marka waxaan u arkaa tillaabada shalayto ay qaadeen nimankaasi askarta inay xadgudub ku tahay dastuurka waddanka iyo sharciga waddanka u yaalla, oo dad dan khaasa u shaqaynayo ay u ekaayeen oon ahayn dad hawl qaran u soo baxay. Marka arrintaasi waan cambaareeyey. Arrin loo gegsan kara oo loo dulqaadan kara ma aha, mana ogolin xaafaddeenna in sidaasi loogu soo xadgudbo oo lagu soo turunturoodo. Marka arrintaasi baarlamankana waan horgeeyey, madaxda waddankana waan u sheegay, taliyaha ciidamada biliiska iyo maamulayaasha waan ogeysiiyey. Baarlamankana saakay waan ka hadlay inay tahay arrin aad iyo aad looga naxa oo aan u fiicnayn dalkan. Askartana ay ogaato inay sharci ku shaqeeyaan oo ah inay shuruud jirto, nidaam dhisan uu jiro. Askarigu markuu uu gurigaada amase meelaad ganacsi ku haysato uu soo faragelin rabo, waa inuu iscaddeeyaa, waa inuu isa sheegaa meesha uu ka yimid, sababta uu yimid, waa inuu wataa waraaq maxakamadda ka timid oo u fasaxaya inuu baaro dukaankaaga amase gurigaaga. Waa inaanad shaahid ka tahay ood joogtaa marka la baarayo. Haddii wax alaaba gurigaada laga qaado amase dukaankaada laga qaadana, waa in lagu siiyaa waraaq caddaynaysa alaabtii lagaa qaaday, xisaabtay ahayd, sababta loo qaaday, waraaq saxiixanna lagaga tagaa. Laakiin shalayto arrintii dhacday arrin tuugo oo burcadnimay ahayd oo alaabtii dadkii lahaa oon joogin baa la gurtay, wax waraaqa iyo wax shaahida oo looga tegayna ma jiraan. 3 saac buu jidka ganacsiga ugu weyn dalka uu xirnaa. Khasaaro weyn oo intaasoo milyan oo kale ayaa ganacsatada soo gaaray. Xaafadda nolosheediiba ayay joojiyeen. Kharbudaad wax u dhimaysa, isbitaallaa ku yaalla, dugsiyaa ku yaalla, dumar iyo carruur iyo duqeybaa ku nool. Marka reer Isli dad la addoonsado oo gumaysi uu haysta ma aha, waa dad xorriyadda canshuurtooda bixiya.
MCA-ga laga soo doorto waqooyiga xaafadda Islii Axmed Khadar Dabar oo aan kula kulanay xarunta golaha deegaanka ee dalkani Kenya ayaa ka hadlay dhacdadaasi, asagoo markaasi si weyn u cambaareeyey falkaasi.
Wallahi wixii shalay meesha ka dhacay wax aad u foolxun waaye, and Waxaan dowladda laamaha amniga ka codsanay in falkii shalay xaafadda ka dhacay mar kale inuusan ka dhicin. Madaxda sare laamaha amnigana waa noo ballan qaadan mar kale dhicinin. Xaafadda waxay leedahay mas'uuliyiin laga soo doortay, waxay leedahay guddi ganacsato. Haddii dowladda wax u baahato, nidaam ay ku heli karto oo sahlan baa jirta, in guddiga ganacsatada ay usoo qoraan warqad, ganacsatada loo yeero, mas'uuliyiinta meesha laga soo doortay loo yeero, lana weydiiyo wixii dowladda u baahan tahay. Hadday tahay canshuur, annaga canshuur waa dhiibnaa, dekedda canshuur lagu qaataa, canshuurta oo 16% oo dukaamanka laga qaadaa oo bil walba la bixiyo, canshuurta sanadkaas aa la bixiyaa. Laazim ganacsiga saameyn ay ku yeelatay, sababtay tahay suuqa waa suuq weyn oo East Africa oo kumanaan dollar maalintii lagaga shaqaysanayo. Nus saac keliya haddii la caqadeeyo keli intaasoo lacagaa ku dhumaysaa. Saameyn way jirtaa, saameyn ganacsiyaa jirtaa, laakiin saameyn shaqsi ama nin dhib loo geystay ama nin la jirjiraada ama nin wax dhib loo geystay ma jirto, laakiin saameyn ganacsi ayaa jirta.
Maxamed Tolman, Universal TV, aqalka baarlamaanka ee dalkana Kenya, Nairobi.
Afhayeenka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta Somaliland ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan urur siyaasadeedka Shacabka oo ka mid ah ururada siyaasadeed ee Somaliland. Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkan soo diray.
Afhayeenka guddida diiwaangelinta iyo ansixinta asxaabta qaranka ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Burco, ayaa ka hadlay khilaafka ka taagan urur siyaasadeedka Shacabka oo ka mid ah ururada siyaasadda ee Somaliland, kaasi oo uu khilaaf ka taagan yahay hoggaankiisa. Waxaana uu afhayeenku warbaahinta la wadaagay qodobo ay ka soo saareen khilaafkaasi.
Kusimaha guddoomiyaha hogaanka guddiga fulinta golaha dhexe ee urur siyaasadeedka Shacabka SPP, ku asxaabta qaranka iyo ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, og guddiga doorashooyinka qaranka, og maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, og xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: khilaafka ururka Shacabka Somaliland SPP. Markaan aragnay xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, qodobkiisa 25aad faqradiisa toddobaad oo jideynaysa, guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa xisbiyada dhexdooda ku ilaalinaya dimuqraadiyadda, iyagoo warbixintooda usoo gudbinaya golaha wakiilada markii loo baahdo. Markaan aragnay qoraalka maxkamadda sare ee tirsigiisu yahay MSGMSG/767/2024, kuna taariikhaysan 13-ka February 2024, ujeedadeeduna tahay jawaab celin rafcaan go'aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, taasoo maxkamaddu ku tilmaantay in mudaynaha shirarka ururada iyo asxaabta ay tahay shaqada guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka. Markaan aragnay khilaaf ka dhex taagnaa hogaanka ururka Shacabka iyo golihiisa dhexe, nuxurkiisuna yahay qabashada shirka golaha dhexe si loo doorto guddoomiyaha ururka oo hadda uu hayo guddoomiye kumeel gaadh ah. Markaan aragnay qoraalada mudaynta shirka golaha dhexe ee ururka oo ay labada daraf soo kala qoreen laba taariikhood oo iskhilaafsan oo ay ku sheegeen in la qabanayo shirkaas. Markaan aragnay qodobka toddobaad faqradiisa koowaad ee xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda oo jideynaya waxaa ka reeban xisbi ama urur kasta inuu u soo gudbiyo. Markaan aragnay natiijada shirka 12aad February 2024 ee ugu dambeeyey ee uu guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu isku soo hor fadhiisiiyey labada daraf ee khilaafka ururka Shacabka si loo helo muwaafaqo iyo go'aan midaysan oo lagu wada qanacsan yahay, kadib shirka golaha dhexe ee ururka Shacabka lagu qabto. Annagoo tixgelinayna lahaanshaha wadar ahaaneed ee ururka, kaasoo ay si siman xuquuq ugu wada leeyihiin xubnaha ururka, golayaashiisa iyo hoggaankiisuba, ayna waajib tahay in guddidu ku ilaaliso isla xisaabtan, daahfurnaan iyo cadaalad, iyadoo la raacayo xeer number 14/2011 iyo habraacyada tilmaamaha guddida ee ka farcama ee aan ka hor imanayn isla xisaabtanka isla xeerka xeer hoosaadka ururka shacabka. Annagoo aragnay daraf ka mid ah darafyadii khilaafku sheegtay inuu qabsaday shirkii khilaafku ka taagnaa iyadoo aan la raacin fasax iyo habraaca guddida ee khilaafka lagu fasaxayo ee khilaafka lagu saxayo. Annagoo gudanayna waajibaadka xilka iyo awoodaha uu guddigani siiyey xeer nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer number 14/2011, Waxay guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranku halkan ku baahinayaan go'aamadan hoos ku qoran. Kow, in aanay aqoonsanayn, ay sharci darro tahay, islamarkaana ka hor imanayso xaqiijinta cadaaladda shir gole dhexe oo daraf ka mid ah darafyada khilaafku ururada ururka shacabku gaar ugu dhawaaqo, abaabulo ama qabsado, islamarkaana go'aan kasta oo ka soo baxa yahay waxba kama jiraan, null and void. Lambar 2, in si loo badbaadiyo jiritaanka iyo habsami u shaqaynta ururka shacabka, loona sugo cadaalad iyo dimuqraadiyadda ururka dhexdiisa, guddidu soo saari doonto maalin, wakti iyo goob lagu qabanayo shirka golaha dhexe ee ururka shacabka, haddii aan guddiga loo soo gudbin heshiiska darafyadu u dhan yihiin muddo 10 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanta maanta oo ay tahay bishu 14-ka February 2024.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Universal, Burco.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa wuxuu maantay shir gadoomiyey shir looga hadlayey xaaladda bini-aadinimo ee dalka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa khataraha ka dhalan kara roobabka xilliga guga. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Shirkan oo u dhexeeyey xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, hay'adda SODMA, wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada iyo hay'adaha NGO-yada maxalliga ah ayaa waxaa shir guddoomiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac. Shirka ayaa looga hadlay xaaladaha bini'aadinimada ee dalka, caqabadaha jira iyo sida loogu gudbi karo. Waxaa sidoo kale looga hadlay dhammaystirka sharciyada iyo siyaasadaha looga hortegayo leexsashada gargaarka iyo in la dhiso guddi gaar ah oo ka kooban hay'adda maareynta masiibooyinka ee SODMA iyo hay'adaha maxalliga ah, guddigaasi oo ka shaqaynaya in aysan dadka ka soo barakicin deegaanadooda waxna loo qabto. Waxaana hogaaminta qabashada shirarkan loo xil saaray hay'adda maareynta masiibooyinka ee SODMA. Ugu horreyn waxaa shirka ka hadlay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush.
Meeshooda ku haynaa nagala rabaa. Dabcan dadka oo hadda soo baxana saan ugu celin lahayna guryahoodii iyo beerahoodii inaan ka shaqeyno waa. Haddii dadku ay laga dhigo dad gurigooda dhamba dad u dulaysan, waxay noqonaysaa runtii wax oo aanan la qaadan karin. Ummaddaani ummad waxay ahayd beera tabcato. Waad ogtihiinoo hadda Baydhabo Soomaaliya halka milyan laga sheegayay, dadka Baydhabo laga sheegaya halka milyan waa dadkii beeraha, dadkaan u dhaqoodi jira. Masagadii awda masare iyo ka bixi jirtay iyo tuugaar hoosle iyo dhulkaas ka waxay jirta. Dadkii o dhan hadda Baydhabo ay banaankiisa daadsan yihiin. Arrintaas runtii waxaan qiyaasaynaa in la abuurayo oo si uluka ah loo abuurayo, waana arrin runtii ay tahay kulligeen inaan ka hor tagno in dadkaynu laga dhigo aid dependent laga dhigo.
Taas inaan fikir fiican ka yeelano. Arrintan aid diversionka run ahaantii waa arrin aada complicated ah oo meelo badan taabanaysa. Dadka isdaba marinayo waxaa loogu talagalay dadka masaakiinta ah, waxaa u malaysaa inay dhowr tilaabo naga horeeyaan. Markaan process sameyno, sidii processkii u defeat garay lahaayeen ama u guuleysan lahaayeen, dhowr tilaabo naga horeeyaan. Marka annagana waxaa laga rabaa inaan la imaano process wacyiga la jaan qaadi kara oo dadka raba inay hantidaas ka faa'iidaystaan sida qaabada uga faa'iidaystaan aan uga hortegi karno.
Shirkan oo lagu qabtay xarunta hay'adda SODMA ayaa gebagabadii waxaa ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac.
Dheeraatay oo hubanti la'aanah oo nolol xumo ah ayay ku dabar iyo furuur xidhan yihiin. Waa in xal loo helo. Taase hay'adda gurmadka keliya ma samaynaysee, waxay u baahan tahay waxa la yidhahdo integrated government approach, hay'adaha kala duwan oo dowladda oo si dheelitiran arrintaa u eega. Waa arrin dhaqaale, waa arrin dhaqan, waa arrin biyada iyo nabadguurka la xidhiidha. Waxaa laga wada waa lunsi xoolihii loogu talagalay masaakiinta oo la lunsanayo. Arrintaas waa arrin mandaqada Afrika oo dhan lagu soo eedeeyo. Waa arrin qaramada qaar xoog weyn oo dowladahooda xoog weyn yihiin ay gacan togaaleeyaan. Dowladda federaalka waxaa ku waajiba inay arrimaha wax ka qabato. Waajibkaa waxaa la wadaagaya maamul goboleedyada iyo iyagaa dadkii meeshay ku noolaayeen maamula.
Annagu haddaanu nahay xukuumadda, waxaanu ballan qaadana inaanu ahmiyad siinayno. Dadaal fara badan ayay hay'adda SODMA gelisaa xaqiijinta arrinta.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Kulan wadatashi ah oo loogu hadlayay siyaasadda taydhowrka qaranka ayaa maantay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale warkan waxaa faahfaahinaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulankan oo ay soo qaban qaabisay hay-adda tayadhowrka qaranka ayaa waxaa ka qaybgeliyay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradaha dalka, ganacsato iyo sharci yaqaano. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd wadatashi ku saabsan siyaasadda tayadhowrka qaranka, waxaana wadatashiyada ku saabsan arrintan horey looga soo sameeyey qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka si loo helo hannaan midaysan oo ku saabsan siyaasadda tayadhowrka qaranka, kaasi oo wadatashi ku yimid maadaama arrintan ay tahay mid taabanaysa guud ahaan nolosha bulshada Soomaaliyeed. Suleybaan Cabdulaahi Xasan, la taliyaha hay-adda tayadhowrka qaranka, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey kulanka.
Waana idinkaga mahad celinaynaa ka qaybgalkiina barnaamijkan oo aan halkan ku qabanaynay, oo ahaa barnaamij taxano ah oo hay-adda tayadhowrka qaranka ugu tala gashay inay siyaasadda tayadhowrka qaranka ama siyaasadda tayadhowrka Soomaaliyeed ku baahiso waddanka qeybihiisa kala duwan, oo aan soo marnay dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo South West iyo kuwa kaloo noo dhiman oon rajeynayna inaan ayakana mari doono haddii Alla idmo. Siyaasadda tayada qaranka halkudhigeedu wuxuu yahay inay nolosha meel kasta ka saameyneen, oo nolosha dhinac kastoo laga fiiriyo, ganacsiga, maxaa la lahaa, deegaanka, nolosha kale, nolosha meel kastoo laga fiiriyo inay taabaneen.
Cabdulqaadir Xuseen Xasan oo ah xiriiryaha mashruuca Drive ee wasaaradda xanaanada xoolaha, Abukaati Xuseen Xasan Cabdulaahi, ku-xigeenka garyaqaanka guud ee dowladda, iyo ganacsade Cali Ibraahim Siyaad ayaa dhinacooda kulanka ka hadlay.
Annaga marka dadka waxaan uga duwannahay, hay-addan iyadoon jirin ayaa wasaaradda ganacsiga waxaan ka codsannay in la dhiso hay-addan. Intaan u tagnay, dhowr fadhiyaan la galnay. Fadhiyadaas badana waxaa ka soo baxay in la qoro xeerkii hay-addan lagu aasaasayay in la qoro. Markay qoreen, ay soo dhammaystireen, wasaaradda ganacsigu waxay geysay golaha wasiirada. Hal sanaan daba taagnayn oo intaasoo shir aan xafiiska ra-isul wasaaraha uga qayb galnay oo aan leenahay hal la baasgareeyo, maxaa u haysatiin? Hal sanoo kalena waxay nagu qaadatay inaan baarlamaanka haddana ka soo gudbino iyo guddiyadii u qaabilsanaa.
Marka maadaama Soomaaliya hadda exportiga ugu badan uu yahay xoolaha, waxaa loo baahday markaa quality infrastructure-ka dalka in laga caawiyo sidii farsamo iyo kaabayaal u caawin lahay wax soo saarkaas dalka laga soo saaray in dalka dibaddiisa ay helaan suuqyo caalami ay helaan in laga caawiyo ayuu mashruucan kow xoog saarayaa, oo qualitygaas in dib la hormariyo. Waxaa kaloo sidaas oo kaleeta mashruuc xooga saarayaa farsamada ganacsiga ama logisticdiisa ee xoolaha asagana in la kordhiyo, sidaas oo kaleeto in maalgelin lagu sameeyo naftirkeeda, maxaa la dhahay, wax soo saarka naftirkiisa xoolaha oo gudaha.
Marka waxay ku soo aadeysaa wadatashigan in uu yahay maaragtay xoogga in la saaro oo maskaxda la shiilo oo maaragtay ra'yiga laysku darsado oo lasoo saaro tayo qaran oo maaragtay ku habboon nidaamka horumarinta maaragtay xaaladda waddankan hadda uu joogo, ama midda maaragtay gobolka, ama midda maaragtay ama midda dunida. Annaga ka xafiis ahaan doorkeena insha Allah ayaan ka gudan doonaa.
Ugu dambeyn waxaa kulanka hadal ka jeediyey xogayaha guud ee hay-adda tayadhowrka qaranka, Cabdirisaaq Xuseen Aadan.
Siyaasadda tayada qaranka waxay muhiim u tahay jihaynta kaabayaasha tayada qaranka, kobaca dhaqaalaha iyo kor u qaadista ganacsiga. Kol haddee ahamiyaddaasi ay leedahay, qof walbuu dareemi karaa in waqti badan la geliyo, aqoon-yahanada, hay-adaha ma aragtay, wasaaradaha shaqo wadaaganahay dhammaan loo bandhigo, ay arkaan oo fikirkooda ay ka dhiibtaan, input ay ku yeeshaan, kadibna ay soo baxdo siyaasad tayo qaran oo dadka ma aragtay wada arkeen, fikirkoodana ay ka dhiibteen.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysay, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka ka baxsan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ee dadaalada xabad joojinta loogu raadinayay Gaza ayaa weli socda. Iyadoo weli ay taagan tahay colaadda Gaza, ayaa saraakiil ka socota wadamada reer galbeedka iyo kuwa Carabta ay isku dayayaan inaysan demin rajada laga qabo xabad joojin, gargaar bini-aadinimo oo la gaarsiiyo dadka baahan iyo sii deynta la heestayaasha labada dhinaca. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga Universal xilligaani waa niga intaa. Anigoo Cismaan Aweys Baxar ayaa idin warramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada.